Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome waa idin leeyahay. Waa barnaamij kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada. Amuurta Allaha sahlo. Gabar walba waxay ka cabanayso Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Wixii xanuunana Allaha naga dulqaado, aamiin. Dad badanaa xanuunsana Allaha caafiyo, inta caafimaadka haysatana Allaha u sii siyaadiyo, aamiin. Meesha meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Saa hortiina ka arkaysiinba, waa caadeynta ugxaan la-aanta. Horta arrinkaas ma dhacaa? Qof weli caadoodo bilaa ugxaan ma noqon karaa? Yes, baarisaana lagu ogaan karaa. Ilaahay ha badbaadiyo gabar walbe oo caado haysato oo qiyaasanayso inay caafimaad haysato. Yes, caafimaad waa haysataa, Allaha kuu sii siyaadiyo un ugxaanta, laakiin adoo weli caadoonaya ay daciifi kartaa. Haddaan la daba qabanina way sii daciifaysaa. Marka arrinkaasaan rabaa inaan Ilaahay idinkiisa intaan wax ka fahansana idinka fahansiiyo, insha Allahu khayr. Maxay ku dhacdaa horta in gabar weli ugxaameynayso, gabar weli caadoonaysa aan dhehe, inay ugxaan daciifiso? Maxay ku dhacdaa? So dabcan jirka markuu gaboobayo, xataa howlgab soo wado, way dhici kartaa in gabadhu ay kala kulanto cilado: caado qalqal, caado wareer, caado khafiif, caado soo dahdaah, caado soo dhadhow ama caado isku xixigto inay la kulanto. Xoogaana caadada markay saas wareer yar u keento, xataa hadduunan xanuun jirin, waxaa dhacayso inay ugxaantuna sii galbanayso. So annaga ragoo kale ma nihin, waa dhalma dhignaa. Maadaama aan dhalma dhignana, isbabedelkeenu waa kala noocnooc. Taas waaya lecture walba lectureka kale uu uga duwan yahay, ilaa dad kala duwan ayaa la dhiirigelinayaa. Marka ma dhacdaa gabar weli caadoonayso inay ugxaan daciifido amaba ay completely weydo ovulationkeeda ama ugxaameynteeda? Haa, waxaa ku ogaan kartaa inaad 30-ka bishaba aad test iska qaado. Haddaa u bagi weydo, 3 bilood gurigaada ku samee, 12 isbuuc waay oo non stop ah. Maalin walba kaadida subaxa hore, waaga markuu kuu baryo, test ka qaad, test ka qaad. Subax Ilaahay keeno 12 isbuuc. 12-ka isbuuc waa 3 bilood. Bishii waa afar, bishi kale waa afar, bishi kale waa afar, Ilaahay idankiisa. So markaad arki weydo, Allah ku tusay, laakiin haddii la arki waayo, ballanaa la dhigtaa. So waxay sameynayaan, haddii caadada kuu saxan tahay weli kugu dhacdo, maalinta labaad soo xaadira lagu leeyahay, waxaa lagaa qaadaa dhiigag. Markaas inta badan waxaa soo baxdo, adiga haddaad testiga guriga ku arki weydo, weliba midka digitalka ah ee wejiga qoslaya ku siinayo, haddaa gurigaada 3 bilood ku arki weydo, la share garee dhakhtarkaagana. 3 biloodan si toosoo subax walba kaadida subaxa hore hormoonkeeda full yaha uga baaraya dheh. Taas waa lagu ogaan karaa, laakiin sizekeeda lama ogaan karo, caafimaadkeeda lama ogaan karo. So gabdhaha xoogaa muddo dheer dhalin ama ilmaha kasoo daataan, shaki waxay ka qabaan inay ugxaanta daciif tahay ama daciifnimo ay taabatay. Marka baarista adiga marka hore bal isbaar, oo weliba hal mar iyo laba mar iyo marmaraa iloobaa iyo lama rabo. Continuously alarmka ku registreyso. Haddaad doonto warqad ku qor, sariirtaada horteeda wejigaada ku dhejiso. Subax Ilaahay keena iska baar kaadida. Waxaa kaloona la sameyn karaa dadka iloobo oo iyagoo kaadiya isugaado 4 saacadood ka bacdi. Haddana haddaad subax hore kaadida aad celin weydo ama aa ilowdo, mashquulkaa badan, 4 hours haddana waa inaa isku celisaa ama 4 saacadood kaadida kabacdi waa ka qaadi kartaa test, si toosuu kuu tusaa. Haddaadan cunto cunina way fiican tahay. So haddii cunto la cuno, dhiiggii waxa waaye disteebaa galaa, sax? So biyo waa cabi kartaa, laakiin cunna ha cunin. Adoon waxba cunin oo soo kacaana ka fiican. So definitely hadduu wejigo ebre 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 bisha dhan ku tusaa, ka alla magan, way dhacdaa. That means ugxaanti waa daciif. Laakiin gabdhaha waxay inta badan la yaabaan, caadadu waa okay, caadadu waa okay, laakiin caadadu waa kaadi badana, waa loo gogol badiyaa, way soo yuustaa, way soo yuustaa, way soo yuustaa.
Adiguna haddaadan daryeelin, way dhici kartaa inay xoogaa qalad keento, way dhici kartaa. So dhakhtarkana u sheeg danta aa ka leedahay ugxaameyntani waa maxay. So danta aa ka leedahay, Ilaahay baa bixiya. Hadday taran tahay, waa marka la raadsado isla tacaal ama dabiib la raadsado, loona hagar baxo. Sababta oo ah hadda dantaa leedahay waa aragta sooma? Haddii ugxaantaada daciifa lagu dhaho, adna Allaa baxshay, aad taran rabtay, way isku xiran tahay. Ugxaantii caafimaad leh, caadadeeda saxan tahay, hormoonkeeda saxan yahay ayaa Ilaahay idankiisa ilmo ka abuurmaan, ilmo caafimaad leh Allahs ka dhige. So yes, adkaysiyaa lagaa rabaa, geesinimaa lagaa rabaa, inaa wax fahantidna waa lagaa rabaa, sababta oo ah this is your life, this is your life. Meelaa uga carari kartid ma laha. Da-diina waa socotaa, noloshaadina waa qayb aad ugu wacan inaa wax u qabato goore goor intay tahay. Ugxaan daciif haddii laysku daysta, aakhirka zam wax badana isla damo. Xataa caadada maanta imaanayso ama ha soo daadaahdo ama soo dhadhaqsato, marka dambe way isbedelaysaa. So gabdhaha su-aalaha qaba qaarkood waxay dhahaan: waagii hore uur waa qaadi jiray, hadda ma qaadi karo. Ilmaha way iga soo dilmi jireen, xataa hadda uur dhan maba qaadi karibo. Waayo, waa kuu soo gogol badinaya, waa kuu soo gogol badinaya. Haddaadan wax ka bedelin noloshaada, waa sii daciife. Waa gabdhaha markay horey u ogaadaan oo kale inay cyst haystaan in the ovary, ama ugxaansidaha ay cyst ku haystaan, ama PCOS, aan waxba ka qaban, sanad, laba, saddex kabacdi completely shutdown oo noqdaa, wuu isbedelaa, like zam, wax activityba ma laha. So maxay ku dhacda arrinkaas? Waa goorka aad is ogaatay inay wax qaldan yihiin, wax ka qabo. Haddaadan wax ka qaban karin, yani Ilaahay baa naga og halka arrinka mari doono. So dadaalka way fiican tahay ama ka hortaga. Okay, commentka yaa joogan salaamaya. Soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka arkaysiinbo, waa ugxaanta daciiftay iyo ugxaanta caafimaad kale. So ugxaanta caafimaad kale waa ugxaanta caadadeeduna wacan tahay, ovulation aa heshid ama ugxaameyn aa heshid. Meesha ugxaanta daciifka caada aa helaysid laakiin ay adag tahay ugxaameyn fiican inaa heshid ama ugxaanba inaa heshid. So it's kind of a empty shell. It's like ukunta ama naalada ama eega oo wixii ku dhex jiray laga bixiyey, laakiin haddaad dusha ka aragto ay ukun tahay, laakiin wixii ku jiray way ka baxeen ama ma shaqaynayaan, funda waay. Laakiin dhiigga caadada weli waa shaqeynaa, laakiin time wuu kuu sii seenta dheereyna. Intaas haddaadan wax ka qabanin, ila garo. So waxaan salaamayaa Haboon, Haboon Beauty. Salaan sare, habri macaan. Thank you for the love, jazakallah. Walaalaha dhammaan programka sabooda waa salaamaa. Soo dhawaada, welcome. Thank you for the love, thank you for the like. Aamine Muumin, Aamine Muumin, soo dhawo habri macaan, jazakallah. Dhammaantiin waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, horta nambaradan hortiina yaala masajo badanaa dhigatiin, jazaakallah. Lama soo koobi karo salaamaha yaalo, bogaadinta taalo, ducada taalo, jazaakallah aan idin leeyahay dhammaantiin. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Communityda waxaan ka salaamaya Shukri Cumar, salaan sare. Saa idii sheegaba, dadka ugu horeeya programka like ka saaro, YouTube-ka casuumo, qaybta hoosoo keena, maasha Allah. Waxaan kaloo salaamayaa Faadimo, Faatimo oo Faadimo, soo dhawo habreer macaan. Waxaan kaloo salaamaa qof af Carabi ugu qoraya magaciisa, salaan sare habaryar. Faaisa Abikar, salaan sare, ama Faaisa Cabdikariin, soo dhawo, same. Xabiibo Abuukar, salaan sare habri, soo dhawow. Haboon Mawlid, Mawlid, Haboon Mawlid, soo dhawow habri macaan. Shariifo Cabdulaahi, soo dhawow habaryar adigane, maasha Allah. Qamar Cabdi, soo dhawow adigane. Dhammaantiin soo dhawaada, jazaakallah idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Nambaradan hortiina yaala waxaa yaala masajo badan oo intii dadaashay ah. Allah idinku guuleeyo. Cilad walbe waxay rabtaa gaariyo gooni loo barto, loo nafaqeeyo, loogu duceeyo, loo dhimriyo. Okay, so dadka qaarkood safarkooda isla tacaal waxay soo mareen muddo aada u dheer.
Basically sanado. Dadka qaar waxay dhahaan maalintan bilaabaya dabiibka xataa nafteyda yaraanay ku xisaabsaneed. Maantana waxaan dareemaa inaan noqday gabar dhexaada oo xasila oo dhinacyo badan nolosha ka fiirido. Miisaanka nolosha ama xasilka ama deganaashada ma aha wax dawo loo liqa saa u hesho, laakiin waa wax khibrad loo helo, adduunyo loo soo joogay. Waa dadka lagu leeyahay waa waaye arag. Dawo umay cunin say waaye arag u noqdaan, laakiin waa da iyo cimri Ilaahay raajiyey ee ku gaareen iyo dhug Ilaahay siiyey ee adduunka u dhimriyeen ama ay wax ka faa'iideen ama ay fahmeen. Sometimes wax walba haddii saa lagu hor wadwado, mar bayna indhahaagu arki karin, dhagahaagu maqli karin. Taas way Soomaalida u tiraahdaa waxaa jira adduunka dhaga leyrta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo. Marka arrimahan aan ka hadalno waa wax u baahan in laabta loo diro, sababta oo ah waa wax u baahan in loo huro waqti, qarash, duco, wadwad, barasho, waaye aragnimo. Haddii kale wax laga qaadaa anigu ma ogi, ilaa qaybtii hayaacda aheeday kaa jirtaa. Xalna waa raadinay, xal Allah keena. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, waa taqaaniin aan u malaynaa picturekan, long time aa heli jirteen. Waa inta ka ballansa Dabiibi Dadaal haddii aad danaynayso, laakiin fartiin reeb salaanka bacdi meesha adduunka ka joogtid iyo siday xaaladaadu tahay. Arrinkaanaan ka hadlaya ma jiraa? Haa. See lagu ogaan karaa? Baaris, sii duceyso, ha walwalin. Wixii jira waa jiraan. Wax lala qaqaracmo oo lala kala daato oo niyaddu la jabto anigu kolley ma aqaano. I know qof walba arrinkiisa markuu carcartiisa qabo oo loo sheego diagnoska ama xaqiiqda caafimaadka say wax u jiraan, waa ka naxee, waayo qof rabo male inuu maqlo ama fahmo ugxaanaha kaa daciifa. Gabar walba waxay jeceshaa in okayda loo saaro. Yes, we all like it, we all love it in okaydana loo saaro, laakiin see okayda ku helaynaa adigoo bariisii baasta cunayn? So you need to eat. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, daryeel fiican inaad raadsatid waayo, niyadduna inay kuu degan tahay waayo hormoonka qalbiga degan ama niyadda degan wuu caawiyaa. Okay, Bishaaro nambaradan ayay dhigatay fartiinta. Waxay tiri Bishaaro, waxay tiri: "Habar yar, 4 sano aniga dabiibka igu qaadatay, alxamdulilah. Hadda dhinacyo badan ayaan ka ah waaye arag, alxamdulilah. Amarka Ilaahay kuma darine, nafteyda waa u diyaar, tarankiina waa ii bilowmay, alxamdulilah. Laakiin 4taas sano, 2dii sano ugu horreysay salfudayd baaba dabiibka iga ceyriyey. Waa usii noqda, waa usoo noqday, laakiin alxamdulilah hadda waa xasilay. Waxaana dareemayaa nafteyda inay isku roon noqoto, maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo, habaryar, aamiin." Isku roon ma roqatee tira Soomaali. Markaad dhadhamido wax walba wanaagiisa, I know inaad siboodi doonto forever and ever and ever, mustaqbalka inaad siboodi doonto. Laakiin intay ku haysato ood arrin la daalaan dhacaysid, way adag tahay inaa xataa aamintid saad wax ku wado ma shaqaynaysaa. Dadka dhan waxay jecel yihiin itusi taabsiin. So good luck, habaryar macaan, maasha Allah. Isku roonnimada ma aha wax easy lagu helo. Allaha sahlo, Allaha saqro. Qamar waxay tiri: "Habaryar, waxaan iska riday 40 kiilo oo hiliba. Dad badan ayaa markay iga soo horbaxaan waxay dhahaan laguma aqoonsanayo. Alla markaa qosasha basaa lagu aqoonsanayo." Markaa habari, thank you. Maraadyo badan oo lahaana waa helay. Dadaalka dan badan buu furfuray, wax badanoo iga sii fakanayay way ii hagaageen. Da i dharbaaxaysa ciil igu haysayna gadaalaan uga noqday, alxamdulilah. So yes, waa aaminsanahay dabiibiyo dadaal in lagu helo wax badan oo weliba ay ka mid tahay self esteemka. Dhiirigelintu waa wax dhan, maasha Allah. Adinkana isdhiirigeliya. Marka adi isdhiirigelisa, maxay Soomaali tiri? Biyo sacabadadaada looga dhargaa. Wax ka fiican male markaa albaab walboo garaacato, cid walboo la macaamilaysa, adiga ay isdhiirigelido. Salfudayd sahal maaha, waxba laguma helo. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel dhiirigelin waaye. Marka nambaradan aad soo gashaan intiina YouTube joogto, inta badan nambarka idiin private ka ahaan idiin gudbiyaa. Waayo nambarkaas mar walba YouTube-ka uu keeni waaye, masajadiisa ciidan ka badanaa, laakiin kan markaa soo gashid anaa ku gudbinaa. Dad yar Oo aan u jajawaabi karaan rabaa inay xaggaas tagaan ay su-aalaha dhigtaan, insha Allah. Haddii kale commentka qoraalka dhigta. Haddaan idinku arko communitydana waa isoo salaama, insha Allah. Jazakallah, thank you for the supporting the channel or supporting the channel. Noo duceeya, muhiimadda waa ducada. Walaalo badan ayaa nala joogo oo weliba ducada ay ku habboonaan lahayd. Dhammaanteenba duca lagama maarmo, gadaaleyna kasoo duxdaay. Tii noo soo duxda Allah ka dhigo. U duceeya inta xanuunsan, intaan wax qori karin, inta jeclaa lahayd ii duceeya inayna dhahdo, laakiin ama ka xishoonayso ama somehow af Soomaaliga qori karin amaba haleeli karinba, wixii kaa maqan walaalka haya jiraanaa la dhahay. Marka noo duceeya, jacayl noo muujiya, love noo muujiya, si loogu qalbi diirsada. Ilaa meesha waa meel waano, waxaa layidhi meel se u taallaa loola yaalaa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Magacaaga ma akhri karo. Adka Cali miya? Adka Cali, habari, sorry. Maxaa tiri? Group noo samee. Group waa soo marnay, habaryar. Ya geela loo jir soo wada mar. Groupyo waa soo marnay. Malaha adigaas markaa manala joogina maleyna ama maba kama dhaweyn carada. Marka group uma noqon karnaa, habaryar macaan, laakiin insha Allahu khayr. Ya channelkan dhiirigelinta waa aragta, waa idiin badanta, waa idiin buuxbuuxdaa, ku nasta. Waxaan u maleynayaa mar dhow inaan xiri doono 10,000 ee talo. Talo waatii Ilaahay, dhiirigelin ku nasta. Marka waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo. Muhiimaddu waxay tahay gabar walba inay halkay ku nooshahay, siday xaaladeeda tahay, siday nolosheeda tahay, caafimaadkeeda inay ka warqabto. Soo markaa iska warqabtid, Ilaahay idankiisa waa kuu hagaagaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saad ogtihiinba, topigan wuxuu ahaa gabar ugxaameysay, amin gabar caadooto, ugxaanta ma ka daciiftaa ama say ku ogaan kartaa ugxaanta caafimaadka leh iyo ugxaanta daciifka ah ama daciifka noqotay? Okay, waxaa ku ogaan kartaa horta baaris samee 3 bilood ugu yaraan, gurigaaga adduunya ku sameyso. Allaha kula garab galo. Waxaana kugula tali lahaa, meel walba waa laga helay digital ovulation test. Soo buuxso 12 isbuuc, maalin walbe, 30-ka bisha, 30-ka bisha, 30-ka bisha ama 30-ka cisho ee bisha. Dhammee, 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 dhammee. Haddaa aragto, alxamdulilah. Sometimes waa naga dhuumataa, laakiin haddaa 30-ka maalmoodba subax walba samaysa, kaama dhuuma karto. Definitely bishii maray soo baxdaa, sax? Soo ciyoobay dhimataa. So every single day haddaad kaadida hore aad ka baarto, aad taqaanin sida loo baaraan umalaynaa, sida pregnancyga loo baaro oo kale waaye. Kaadida hore koob yaroo waxaa diyaarsataa ama galaasa ama one timer, kuwa caadiga wax lagu cabo one timeka, musqusho dhiga weliba. Dadka qaarkood subaxi markay musqusho galaan way iloobaan wax dhan, ayagoo kaadiya is arkaan. Marka musqusha meela arki kartid saas u dhigo, deen dhab soo sii ku samee. Haddaa aragto, alxamdulilah. Adoo aragta xataa isa sii baar. Waa intaasoo iyadoo weli wejiga boobooda ay daciifkuna bilowdo, laakiin bal horta inaa aragto kusii qalbi diirsane. Haddii la arki waayana ha baqanin, ma naqaana levelkii ku dhacday. Hadday level hoose ku dhacday, dabcan waa iskala tacaali kartaa, insha Allahu khayr. Intiina danaynaysa inay gaar iyo gooni ugxaanta iskala tacaasho, dabcan nambaradan ballanta ka dhigta, gaar iyo gooni saa daryeelka uga heshaan qaybta privateka ah. Haddii kale intaas waa iga dhiirigelin, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum.